Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey kulan looga hadlayey bilaabashada wejiga koowaad ee kabixitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya. Waxaana kulankaasi ka qayb galay wafdi militari ah oo ka socda Midowda Afrika, kuwaasoo dalka u jooga u kuurgelidda hawsha bixitaanka ciidanka ATMIS. Wasiir Cabdulqaadir ayaana waxa uu sheegay in dhammaadka bishan Juun ay dalka ka bixi doonaan qaybtii ugu horreysay ee ciidanka ATMIS, kuwaasi oo gaaraya 2000 oo askari, ayagoo mas-uuliyadda amniga dalka ku wareejin doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ku sugan ayaa waxa uu sheegay in doorkooda ay ka qayb qaadan doonaan fulinta qorshaha kala guurka ah iyo soo dhoweynta saraakiisha u timid in ay u kuurgalaan hannaanka bixitaanka ciidanka ATMIS ay ka baxayaan gudaha Soomaaliya. Ugu dambaynta, wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa waxa uu tilmaamay in tallaabo wanaagsan la gaaray, taasoo ah in ciidanka qalabka sida ay ku filan yihiin xilligan inay ATMIS kala wareegaan mas-uuliyadda amniga goobaha ay bannaynayaan ciidanka baxaya. Qorshahan ayaana waxa uu sheegay in uu socon doono ilaa iyo uu dalka ka baxayo askariga ugu dambeeya ee ciidanka ATMIS, kuwaasi oo bixi doona dhammaadka bisha Diseembar ee sanadka 2024-ta.
Waxaad la socotiin in dalka guud ahaan ay ka socoto shaqo aada u ballaaran oo ay ka mid tahay dib u xoreynta dalka oo meel fiican ay marayso, u diyaargarowga iyo dhammaystirka wejiga labaad ee maaragta dagaalka, iyo guud ahaan in aan dalka amnigiisa la wareegno oo iyadana gacan gaara lagu hayo. Waxaan maanta halkaan u fadhinaa in maaragta la dhammaystiro wejiga koowaad ee dhimista ciidamada ee 2000, oo aan rajaynayno in aakhirka Juun oo hadda aan ku jirno inuu naga soo gebagaboobo, gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib loogu wareejiyo dhammaan xarumaha ay banneeyaan ciidamadaasi. Waxay kalaa dowladdu ka go'an inay dhammaystirto wejiga labaad ee 3000 ee mardhow ayagana bilaaban doono, iyo ilaa iyo 2024-ta Disembar in la dhammaystiro dhammaan ka bixidda ciidamada ATMIS ee dalka Soomaaliya. Waxaa la joogaa wakhtigii dadka Soomaaliyeed ay amnigooda iyaga sugan lahaayeen, dowladnimadooda iyagu hanan lahaayeen, dhaqaalahooda iyagu hagaajisan lahaayeen, horumarkooda iyaga ay ka shaqaysan lahaayeen. Walaalaheena ATMIS ee muddada nala joogay waxay bixiyeen wax walba oo ay karaan oo naf iyo maalba leh, laakiin hadafku wuxuu ahaa in aan meel soo gaarno, amnigeennana la wareegno. Waxaad ogaanaysiin wiilashiina iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee xiran dareeska waxay maanta karaan oo ay ku filan yihiin in amniga dalkooda ay sugtaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay ugu kaalmeeyaan wiilashooda iyo gabdhahooda in amnigooda ay iyaga sugtaan oo ay amnigooda hagaajistaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa, gacanna waxaan kula dagaalamaynaa khawaarijta inay nagu kaalmeeyaan, gacanna amniga dalkayagii ayaan dib ula wareegaynaa inay nagu kaalmeeyaan. Qaranka madaxweynaha uu maaragta uu hogaaminayo, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu hor maaragta nagu hor socdaa in dalka Soomaaliyeed marka la gaaro 2024-ta amnigiisa oo dhammaystiran ay gacanta lagu haayo, sidaasoo ay tahayna ilaa ay wakhtigaasna aynan khawaarij dalka ku jirin. Waa laba shaqo oo aada u ballaaran oo loo baahan yahay commitment, oo loo baahan yahay in habeen iyo maalin loo soo jeedo. Mas-uuliyaddaas ayaan qaadnay, waxaan lana ka rabaa inaan fulino. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay nagu garab istaagaan oo ay nagu maaragta tabantaabaan oo ay nagu ilaaliyaan. Dalkooda iyagaa iskale, shacabkoodana iyagaa maaragta dalkooda ayay shacab u yihiin, amnigoodana iyaga maaragta qeyb weynay ku leeyihiin, waa inay ka qayb qaataan. Waxaan rabaa marka in la ogaado mas-uuliyadda heerkaas la eg marka ay dowladdu qaadayso inay ku tashanayso wiilasheeda iyo gabdhaheeda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo joogo waxaa laga rabaa inuu dareemo mas-uuliyadda heerkaas la eg, hadday ahaan lahayd sugidda amniga, hadday ahaan lahayd la dagaalanka khawaarijta intaba, iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxay isku diyaarinaysaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo guud ahaan dalka la rabo in laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dalalka safka hore ayaana qayb ka qaadanaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasi oo dowladdu ay sheegtay in marka ay ka qayb qaataan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay dalalkooda dib ugu laaban doonaan. Ciidamada xoogga dalka Ayaa waxaa la sheegay in la qalabayn doono islamarkaana loo samayn doono tababaro si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.